Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulan ballaadhan oo dhex maray jahliyadaha Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankan oo dhowaan ka dhacay magaalada London ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubnaha kala duwan ee bulshada, xisbiyada qaranka, salaadiin, boqoro, dadweyne aada u tiro badan oo runtii ka qeyb qaatay barnaamijkan aadka u ballaadhan ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa qurbajooga Somaliland si ballaadhan ugala hadlay sidii ay u ilaalin lahayn qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay isku duubni aada u ballaadhan ay u muujin lahaayeen inta ay joogaan qurbaha. Kulankan oo u badnaa isxoog waraysi, garnaqsi, ayaa waxa uu u dhacay si aada u wanaagsan, iyada oo labada dhinacba ay si wanaagsan oo niyadsan ay isugu warameen. Haddaba waxaa noo kala baxaya kulanka ballaadhan ee dhex maray jahliyadaha Somaliland iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu u dhacay sidan.
Waxaan jecelahay dhammaanteenba inaynu barnaamijkeeni aynu furano, aynu halkan u nimi, iyada oo ay caawa tahay habeen farxadeed, habeen qaran, habeen aan filayo in qof kasta oo inaga mida oo halkan yimi uu kala tegi doono farxad, iyadoo aynu soo dhaweyneyno ama aynu u nimi in aynu la qaadano wakti dheer madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo dhaweyn wanaagsan iyo sacab, maasha Allah. Asaguna uu sidaas oo kale caawa ugu faraxsan yahay inuu la kulmay jaaliyadii UK iyo dad kale oo badan oo ka yimi Yurub iyo meelo kale oo dhaadheer. Waxa aan kaloo soo dhaweyneynaa wasiirkeena qaaliga ah ee aydun wada garanaysaan, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta, Marwo Shukri Bandare, oo iyadana aada iyo aad aynu soo dhaweyneyno. Waxaa runtii aan rabaa in aan in badan u mahadnaqo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta iyo inta inagu soo socoto, hadhow aynu magac dhabi doono marka ay ina soo gaadhaan ee ay soo gaadhaan goobtan xafladda bilani ay ka dhacayso. Waxaa mahad allaale mahad waxaa mudan agaasimkii iyo isxilqaankii qofkii ka dambeeyey ama hawshan ka dambeeyey, intii ka dambeysay oo ay hogaaminayso, hoggaan u tahay safiirkeena qaaliga ah Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa mahad mudan jaaliyadda guud ee SSUK oo runtii ahayd iyaguna gacmaha ama baalaha ay ku duulayeen dadkii hawshan soo agaasimay, oo uu inagala joogo guddoomiyihii jaaliyadda guud, mudane Cabdilaahi Warsame Khadaafi. Isagana aada iyo intii kulliso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa in aan marka horeba aan siiyo kelmad aada u qiimo badan agaasimkeenna iyo madaxdeenna halka kan reer UK haddii aynu nahay aynu ku faano, Ayaan Maxamuud, safiirkeenna, oo soo dhoweynta qiimaha badan ee madaxweyneheena, madaxweyne ku-xigeenkeena inoogu soo dhaweyn doonta iyo wasiirada uu hogaaminayo, ayaan baan si wacan u soo dhaweyneynaa dhammaanteenba.
Assalaamu calaykum. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Shukri oo garabkiisa fadhida, aada iyo aad baan horta shirkan idinku soo dhaweynaya kulanka jaaliyadda. Talabaad, waxaan aada iyo aad usoo ugu mahad celinayaa jaaliyadda guud ee Somaliland iyo jaaliyadaha faraha badan ee ka kala yimid waddanka oo idil. Bristol baan arkaa, Manchester baa joogtay, Birmingham baa joogtay, Leicester baa ugu soo horreysay oo iyagu sacabis gooniya leeyihiin. Marka runtii aad iyo aad weliba dadka xilligeedii waqtigeedii yimid si gaaran idinku wada mahad celinayaa. Caawa waxaynu soo afjaraynaa wiig dhan oo runta shaqo culus la qabtay. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, saad la wada socotiin, waxay inoo yimaadeen jimcihii hore. Sababihii ugu weynaa u yimaadeen waxaa weye shirkii qurba joogta ee ka dhacay, maxaa la yidhaha, jaamacadda Queen Mary, oo runta aan dhammaantiin idinka mahad celinayo sidii sharafta lahayd ay uga soo qayb galeen haweenweynihii, dhalinyaradii, waxgaradkii, siyaasiyiintii ku dhaqnaa dalkan UK iyo Yurub oo idil. Runta aad iyo aad baan rabaa taa inaan ka mahad celiyo, oo runta waxaanu doonayaa dadkii weliba meelaha fogfog inoogu yimid in sacabkooda halkan ka maqlaan caawa.
Shirka markii aanu ka nimid, waxaa la gudagalay. Runta dad badan laga yaaba in aan gaabis dadka qaarkood noo arkaan, waayo dadku haddii ay meelaha ay mar walba joogaan ay kaa waayaan, waxay odhanayaan horta safaaraddii maxay ku mashquulsan tahay. Laakiin shaqada ugu horeysan dalkan u joogno waxaa weeye inaanu cilaaqaadka dalkeena hooyo oo nasoo aanu matalayno iyo dalkan aan joogno in aanu cilaaqaadkooda hagaajino. Marka markii shirkii laga yimid lasoo dhaafay, Jimcaha ahaa, Sabtida ahaa, waxaa loo gudagalay sidii xidhiirkii iyo shaqadii kale ee diblomaasiyadda ahayd loo qaban lahaa. Ugu horeyn Mondaydii, kolley wasiiradda si faahfaahsan inay ka sheekeyn doontaa. Runta maalin cajiiba baa Monday ka dhacay baarlamaanka UK, oo dee dadkiina waa wada garanaysiin, xubna ay ka mid yihiin Boris Johnson, aan u malaynaynaba inuu dalka maamul uu hogaankiisa qabsan doono. Maxaa la yidhaahdaa, Conservative-kii oon kala hadhin badanaa waynu ogeynoo Labourka aad inoo ku xidhnaa, laakiin ilaa wasiiraddii baa joogtay, maxaa la yidhaahdaa, badda iyo mariinka. Marka runta guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay bay ahayd runtii. Waxaa runta iyaduna halka nala joogin oo guddiga delegationka uu madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ka mid ahaa, xubno kolley bay nagu soo biiri doona ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaha, Sacdiye Axmed oo aad garanaysiin Banhayn oo shaqayso, xubno fara badan oo civil society-ga ah, Cabdikariim Axmed Moogo maanta Shafiil buuggii wax kula soo bandhigaya Rashiid, Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne. Waxaa kaloo noola jooga inanka dhalinyarada gobolka Sool u qaabilsan oo isaguna Manchester buu, maxaa la yidhaahdaa, uu isna hawlo kula jiraa. Marka runta dad fara badan oo kale oon dowladda uun aan ahayn baa iyaguna shirka kasoo qayb gala oo meelo fogfog ka yimid. Taana waxaan doonayaa halkan waxaa iyagana isagana si gooni aan rabaa inaan u xuso inuu nala joogo Boqor Axmed oo isaguna muddo iminka muddo martiinoo ahaa. Reer UK haddaad tihiin xil baa saaran. Maxaa la yidhaha, marka Mondaydii intaan ku dheeraan, Talaadadii waxaanu tagnay guddiga, maxaa la House of Lords. Waxaan la kulmay oo guddiga uu hogaaminayo, delegationka madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, guddiga joogtada ee arrimaha dibadda. Guddiga joogtada ee arrimaha dibadda ee, maxaa la yidhahdaa, House of Lordsna, inkastoo kelmadda aanan jeclayn, waa markii ugu horreysay guddi ahaan ay Somaliland delegation ka socdo oo ay la kulmaan. Marka guul weyn bay taasina ahayd runtii, oo waa maalintii Talaadada. Arbacadii waad wada ogeydeen, maxaa la yidhaha, xildhibaano fara badan baa kasoo qayb galay shirkii aanu baarlamaanka lagu qabtay. Runta si sharaf leh bay usoo ay delegationka iyo uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ay baarlamaanka usoo dhoweeyeen, umayna karhalin labada xisbiga. Marka taana wax weyn bay ahayd oo Arbacadii ugu dambeysay. Waatuu marka Brussels madaxweyne ku-xigeenku inooga gudbay hawshaasta qiimaheeda iyo Kaysar iyo safiirkeena halkaa hawshu qabtay waad la socoteen. Marka iyagana aynu mahad u jeedino maadaama ay nala joogin. Laakiin intaa kolleyba waad ogtihiinoo jaaliyad marka safiir ama danjire loo soo magacaabo dalkan keligii hawshaasi ma qabto. Waxaan runta rabaa inaan u mahad celiyo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha safaaradda oo yar iyo weynba leh oo halkan ila qaarkii inala joogaan, marka ila mahad celiya. Laakiin mahaddan mar walnaba soo koobayn waxaa weeye kolleyba siyaasad baa iska jirta, marmar waa lasii yara xagxaganayaa. Maxaa la yidhaha, dad fara badan baa moodayay shirki in laysku maqnaa, laakiin xisbiyada qaranku mar walba ixtiraam bay mudan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay caawa halka nala joogaan, gaar ahaana Qaasim aad baan soo dhaweynaya, afhayeenka xisbiga Wadani, oo iyo Siciid iyo qolooyinka faraha badan oo iyaguna soo socda. Waxaan kusoo gunaanadayaa jaaliyad ahaan. Waa ka halkaa dambuu jooga Saciidna waa ka UCID afko, guddoomiyaha xisbiga UCIDna waa ka halkaa fadhiya. Kolleyba ma ilaawayo oo de isaga waa xisbi xaakimkii oo mahadcelis ma baahna. Kolleyba guddoomiyihii xisbiga Kulmeeyey na meelahan buu fadhiyaa. Marka waxaan kolleyba anagu safaarad ahaan madaxweynahana waan ka hor oranayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waan ka hor oranaya, horena waan u iri halkan markaan joogno anigu waxaan jeclahay si wada jira oon xisbi xisbi lahayn oo dhalinyaray waayeel aan lahayn oo suldaan iyo aan maxaa la yidhaahdaa mid yar iyo mid weyn lahayn in aan hawsha qaranka looga wada shaqeeyo. Marka intaasaa idinka dalbanaya.
Marka maxaa la halkaa maanta waa mahadcelin, waa soo dhoweyn mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusii sagootinaynaa, aad iyo aad baan runta hawsha aad nala riixday maadaama aan halkan joognana ugu faraxsannahay. Marka inagoo magaca dowladdaadii halkan i dhigatay ku hadlaya iyo shacab weynaha UK ba, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Si gaara maxaa la yidhaahdaa, mar walba arrinta xaawalaydu iga kama madhna. Shukri waxa weeye dumar ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa qof waxaan weeye dadkaanu eegano, aanu hiigsanayno. Marka haddii Cadna iyo Shukri iyo dadka lamida dumarka horeyn aan jidka noo sii jeexin, maanu hiigsaneen halkan, maanu taagneen. Markaa si gaara baanu soo garabka haween ahaan baa markaa ku hadlaya, kusoo dhaweynaya wasiir.
Bal haddaba aan soo dhaweeya asagana guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee SSUK, Maxamuud Cabdi, aan idhaahdo kelmadaada iyo soo dhoweynta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya magaca dalada guud Somaliland Society SSUK, runtii waxaa caawa sharaf noo ah in madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan inala joogo. Farxad aada iyo aada bay noo tahay, mudane madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirkeena qaaliga ah Shukri Xaaji Ismaaciil, safiirka Somaliland ee dalkan UK. Aada iyo aad baan iyo bulshaweynta reer Somaliland ee halkan iskugu yimi, sulaadiinta, cuqaasha iyo haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, intiinaba aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweyne, farxad bay noo tahay, aada iyo aad bay farxad noogu tahay caawa inaad halkan nala joogtid. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Somaliland ee UK, Ayaan Maxamed Maxamuud Cashuur, iyo tiimkeeda oo runtii muujiyey sharaf iyo karaamo bulshada reer Somaliland UK degan, oo iminka intii dambeba ku howlanaa shirarka waaweyn ee muhiimka ah sidii loo midayn lahaa ee qabyaaladana loola diriri lahaa, layskaga fogeyn lahaa, dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaana loo midayn lahaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanan jecelahay inaad u sacbisaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagu haddaanu nahay dalada guud ee Somaliland Society SSUK, mar kasta waxaanu u taagannahay inaannu midayno oo aanu ka shaqayno midnimada shacabka reer Somaliland ee UK degan. Habeen iyo maalinna waxaanu garab siin doonaa safaaradda Somaliland ee UK, waayo waxay muujiyeen tiimka iyo safiirkuba runtii waxqabad aada iyo aada u weyn. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kuu sheegaynaa dee safiir qaaliya baanu leenahay oo safiirka safiirada baan anugu anigaan leeyahay caawa. Safiirka safiirada ayaynu leenahay oo aynu ku faano oo albaab kasta qaraacday. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan doonayaa haddaba inaan bal hadda ku soo dhaweeyo mikrofoonka asagana, iniga oo weli ka cudur daaranaya timeka inta badan la hadli doono, ugaaskeenna qurbaha, waa Ugaas Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan jecelahay caawa inaan xaggan anigu marka hore aan u hambaleeyo dadka reer Somaliland ee Somaliland gudaheeda jooga, oon ugu hambaleynayo dadaalkii iyo sidii quruxda badnayd ee annaga naga farxisay haddaanu nahay qurbo joogga, ee ka nixisay wax alla ee wixii Somaliland ka soo horjeeday, sida wanaagsan ee ay madaxweyneheenii markuu tegey bariga soo marayay sidii qiimaha le ay u soo dhoweeyeen baan aada iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan intaa raacsanayaa, haddaynu qurbo jooga nahayna waxa weeye waxbayna tuseene, haynu ku dayano.
Intaa waxaan raacinayaa, waxaad moodaa dadkeenna Somaliland ee qurbaha jooga, anuu had iyo jeer marka microfonka loo dhiibo canaan baan usoo jeediyaa. Canaantaasina ma aha mid aan ku xumeynayo ee waxa weeye mid aan leeyahay uun hore ha loo socdo. Canaanteyduna waxa weeye maanta waxaan leeyahay inu kala garanno. Dhowr jeer baan kelmaddaa ku celiyey, waxa qaranka uu yahay iyo qabiilku wuxuu yahay iyo xusbigu wuxuu yahay. Xusbiyada waxaynu u samaysanay inaynu ku tartansanaynu u samaysanay, laakiin inaynu isku nacno umaynu samaysan. Marka waxa weeye waxa ugu sarreeya ee maanta Somaliland jira waxa weeye waa Somaali, waxa weeye qaranka, waa nation. Marka wax walba inaynu ka horreysiino haddaynu qurba jooganahay, midnimada haynu adkayno. Somaliland waa horey u soconaysaa, alxamdulilah, horey u soconaysaa, waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalku wuxuu ku kooban yahay madaxweyne ku-xigeenkeenii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa inala jooga, gidigeenna waa inuu madaxweyne ku-xigeen. Intaas buu hadalku ku badan yahay ama ku idil yahay. Waxaan doonayaa haddaba oday dhaqameedadeenna ugu qaalisan, boqoradeenna, salaadiinteenna, inaynu kolley iyo kolleyba hadalka xagga hore ka xushmadayno, aynu soo dayno ayaynu caado iyo dhaqan u leenahay. Boqorkeenna Somaliland, Boqor Axmed, ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo kelmadiisa. Soo dhawow Boqor Axmed, ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuley maanta farxad weyn bay aniga caaway tahay inaan ka hor hadlo madaxweyne ku-xigeenkayga Somaliland iyo wasiirada la socda iyo dhammaanba qurba joogga, hadday jaaliye tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, inaan caawa halkan ka hor hadlo aad baan moogtahay aniga farxad weyn ama si gaara ayay aniga aan u danaynayaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa fulixantii ma mooga. Kulleyba odayaasha xaggan fadhiya iyo dad badan waxay yidhaahdaan ama igu xantaan, war odaygu waa madax dhaqameedee siyaasadna wuu ku jiraa, waa mucaarid, tifiyaduu ka qayliya, atolo maxaa ku kalifaya? Anagu Somaliland ma necbiyo, dee dal kale ma lihi. Mudane madaxweyne, annaku waxaa dadka danyartii waa dadka inta badan dowladda hoosta ka gala, waa dadka aan kursi weyn doonin, waa dadka aan mucaaridad noqon. Bal idinku hana eriyino, mucaarid hanaga dhigine, na soo dhaweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Axmed aad iyo aad buu salaaman yahay, garnaqsi fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaha, madaxweynuhuna waa guddoontay gartaada iyo hadalkaas aad tidhi. Waxaan doonayaa inaan haddaba soo koobkoobo dadkaan u yeedhiyo, aan u yeedho haddaba Qaasim Aadan Saleebaan. Waxa weeye runtii caawa dee waynaga nidhi dee xisbiya halkan kuma jira, waxaynu nahay qarankeenii iyo dadkeenii. Marka waxa weeye mas-uul sare weeyaan oo xisbiga Wadaniga ka mid ah, hase yeeshee aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya madasha iyo goobta iyo munaasabadda iyo dadkaagii iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka isugu yimid xafladdan aynu run ahaan ku soo dhoweynano kuna sii sagootinano madaxweyne ku-xigeenkeena qaranka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo wasiirada la socda, la taliyihiisa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa anigoon idinkala gurin dhaqan iyo rag iyo haweenba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Erey kaftan aan rabaa inaan idhaahdo, mucaarad marka la yidhahdo waxaa loo maleeyaa wax walba in la mucaaradayo, sababtoo ereyga inaga qalloocday oo mucaarad baynu bixinay. Marka macnihiisu wuxuu inaga noqday wax walba in la mucaarado.
Haddii xataa dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqo in la mucaarado inaga noqday, bal ereygaa aynu ereygii aynu ku bedeli lahayn aynu baadi goobno si aan mucaaradkaasi marka la yidhahdo xisbi mucaarada mar walba wuxuu isu qaadanayaa wax kasta inuu mucaarado. Markaa bal aynu halkaa dib ugu noqonno. Waxaan soo dhoweyn ballaadhan oo kaliya laaba aan u gudbinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, kuna sii sagootinaynaa. Run ahaan muddadii ay joogeen waxay qabteen wax run ahaan qaranka u wanaagsan oo la hiigsan karo, lagu faani karo. Sidaas si lamid ah waxaynu la soconnay xisbi ahaan xukuumadda waxaanu ku dhaliilanay iyadoo muddo sanada jirtay dhaqdhaqaaqeedaanu ku dhaliilanay. Waxaad moodaa maanta inagoo dhinaca kale eegayna oo muraayadda dhinaca kale u gedinayna inay maanta dhaqdhaqaaq badan xukuumaddu samaysay, ha noqoto madaxweynaha socodkii uu ku sameeyey gobollada bariga Somaliland oo run ahaan ahaa safar qurux badan. Kaas mid la mid ah ayaa run ahaan xukuumaddu meel walba ka bilowday. Waxa wanaagsan ay xukuumaddu samaysana in lagu ammaano waa loo baahan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka laynoo soo diray, ilaa iyo Yurub buu tegey. Waxa uu u ordayaa waxa weeyaan Somaliland oo dal noqota oo ixtiraaf hesha oo aynu berrito isku bedelo oo xisbiyada qaranka ee maanta aynu mucaaradka ugu yeedhanahay meel la gaadhsiiyey ay ka qaadaan oo muxaafid ku noqdaan oo ay dalka ku hogaamiyaan. Ololaha mid lamida waanu hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa, safarka wasiiradu ay ugu baxeen Kenya. Waan la soconaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed halkaa ka jira, isagana waa hambalyeynaynaa. Wasiirkeenii arrimaha dibadda oo isaguna ku sugan Maraykanka, dhammaantood howl qaran bay ku maqan yihiin. Waa muhiim in la xuso oo qaranka wax walba laga hormariyo, waa xusaynaa iyagana. Waxaa loo baahan yahay marka dhaqdhaqaaqyadaas siyaasadeeda tirada badani soconayaan si aysan waxba inooga khaldamin. Haddii wax la qariyo waxaa la odhan xataa haddii wax la hagaajinayo shaki baa nagu jiro. Waxaan leenahay arma waxay naga khaldamaan. Waan jecelnahay inna laga qaybgeliyo oo xisbiyada laga qaybgeliyo si haddii aysan wax inooga qalloocane aynu wax u wada saxno, isla toostoosino oo nidhaahno war sidan ay ku quman tahay, oo aysan iyaguna dhinaca mucaaradnimada u noo arkin ay noo arkaan bal inaanu dhinacanna la fahmi karayno biidni illahi karim. Somaliland inay gadantaynu doonaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay ku gadmansana waxaa ka mid a wadajirkeenna in laga shaqeeyo oo muhiimadda la siiyo cabashada deegaanka ee jirta ee boqorku uu ka dhawaajiyey oo uu yidhi xisbi mucaarad kuma ihiye qaranka oo dhan baanu dacwo ahay. In tixgelin la siiyo waa loo baahan yahay. Meelaha kale ee cabanayana xukuumadda waxaa loo baahan yahay meel walba gacanteedu inay gaadhaa loo baahan yahay. Waxyaalaha kale ee Somaliland ku gadmaso waxaa ka mid ah doorashooyinka, oo run ahaan doorashooyinkani soo marnay qiimo badan inay gaadhsiiyeen. Waxaa muuqata in doorashooyinkeeni marba dib u dhacayaan. Waxaan dhaliilaynaa maalin walba ragga la rabo in la bedelaahay inay kursiga durkistaan oo ay dib u durkiyaan. Maanta waynu la soconaayo golaheena guurtida, golaha deegaanka iyo baarlamaankaba qorshuhu wuxuu ahaa in doorashada la qabto si ninkii wax qabtay ee qaranka wax u qabtay ee wanaagsanna uu kursigiisa ugu soo noqdo, ninka kalena aynu ugu bedelanno nin ka wanaagsan ama gabadh ka wanaagsan oo meesha aynu joogno ka sii qaada. Waxaad moodaa maalin walba inay brograam intay isu tagaan nin la bedelayay oo isagii maalin walba wax kordhinaya. In xukuumaddu arrintaa isha ku hayso waa loo baahan yahay, waana waxyaalaha ay ku gadmayso Somaliland. Doorashooyinkeenna dib u dhacaya, carruurtii dhalatay berigaasa qaangaadh oo maanta talinayso, qaar badan oo ka mid ihi maanta goobtan fadhiyaan inta raggaasi xilka hayaan. In arrimaha isha lagu hayo, aan la ogolaanin in doorashooyinkeenu dib u dhacaan, duruuf kastana si wada jira looga gudbo, loo dulqaato mucaaradka tabashadooda. Haddii ay wax tabanayaan lala fadhiisto oo aan lagu kala kicin oo loo tanaasulo weliba, sababtoo ah xukuumadda ayaa laga rabaa tanaasulka ugu badan. Waxaa tahay haddii cimrigu kugu simo madaxweyne ku-xigeenkii ugu waqtiga dheeraa ee Somaliland soo mara, taariikh iyo waayo aragnimo ballaadhan ayaa run ahaan kugu daboolan. Waxaan kaa doonaynaa inaad sidaas si la mid ah aad aqoontaada iyo waayo aragnimadaada la wadaagtid dalka, madaxweynaha talagelyada aad la yeelatid, haddii dhaliila ay jiraan aad tiraahdo warbalinoo kaadi halka kan, oo aad aqoontaada iyo khibradaada iyo waayo aragnimadaada dheer adigoo ka faa'iideynaya inaad waxyaalaha aad aragtid inay u baahan yihiin in la saxo aadan dib uga fadhiisan ee aad ku dhiiratid, oo ay suuragal tahay berrito inaad noqotid madaxweynihii qaranka.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii dhexdeenna ay tabasha ka jirto, waa muhiim inaynu wada fadhiisanno. Inaynu bannaanka kala joogno oo kala qaylinaa macna samayn mayso. Aynu isu nimaadno, wada fadhiisanno, isturxaan bixinno, aynu dhisno qaran iyo dowlad dhammaystiran oo aynu ku gaadhi karno madax bannaanideenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Mudane Qaasim oo hadallo wax ku oola jeediyey. Magaca uu doonayo in la bedelana waxaan filayaa in uu caawa goobtan ka bixi doono oo xisbiyada toosinta loo bixin doono, halka ay ka yihiin xisbiyada mucaaradka, xisbiyada toosintaynu odhan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Aada iyo aad baad u salaaman tahay. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Siciid, ayaan doonayaa isagana inaynu soo wada dhoweyno oo aynu goobtan isagana balada ku dhegaysano khudbadiisa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenkeena, wasiirada, Shukri ay u mudan tahay, la taliyaha madaxweynaha, safiirka halkan iga soo eegaya ee specialka ah ayaan, dadweynihiina quruxda badan leh, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Qaasim. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh, farshaxanimada leh ee uu dhigay hadalkiisii. Waddaniga gudaha waxaynu uga baahannahay inay Qaasim ku daydaan. Mucaaradadu macnaheedu waxa weeyaan ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay iyo haddii laga gar daran yahay. Annagu haddaan u cidnahay xukuumadda, waxaanu ku taageeraa wixii wanaagsan ay qabato, wixii kalena kagama soo horjeesanee talooyin baanu siinaa, waayo dalka waa la wada leeyahay. Macnaheeduna maaha kolka la isnaaqido in la isdilaayo, waayo dadkeenna waxaa laga yaabaa in kolka mucaarid la yidhaaho, sidii Qaasim sheegay, ay ka yara sasaan, laakiin waxaa loo baahan yahay check and balance ee xukuumadda wixii wakhtigeeda ah in xisbiyada mucaaridku ay ku garab galaan, waayo qaranku waxa weeye waa qaran inaga dhexeeya oo aynu u baahan nahay in meel looga soo wada jeesto waxqabadkiisa, ictiraaf raadintiisa, difaaciisa, iyo si kastaba ha ahaato. Waxaa ka war haysaan maanta marxaladda aynu marayno ama Geeska Afrika waxay ku yara jirtaa waxoogay dawakhaada, isbedelo badan baa dhacay. Isbedeladaasi waxay ka socdaan meelahan inoo dhow dhow. Innaga run ahaantii qurba joogga waa resourceka keliya ee bini aadamku leeyahay. Wadamo badan baa qurba jooggu bedeleen, waana la ogyahay qurba jooggu hadday si positive u isticmaalaan xooggooda iyo maskaxdooda, waxaan filayaa inay wax weyn dalkeeni ka bedeli karaan. Waayo waa inaynu ogaano marxaladda aynu ku jirro oo aynu gacan qabanno dowladdeenna. Wixii aqoona iyo tala iyo tusaaleba aynu isla berber taagno. Intaas waa iga intaa. Waxaan kaloo doonayaa, madaxweyne ku-xigeen, inaan kuu sheego ilaa intii UK jirtay maanta ayay safiir wanaagsan heshay, waayo tallaabooyinka ay qaaday waa tanoo xisbiyadii xitaa way midaysay. Wada aragtaa anigiyo walaalkay waa halkan aan wada joognaa, Qaasim iyo dhallinyarada intii kaleba. Jaaliyaddii way ku soo xidhantay safaaraddii, shirar badan baa dhacay, albaabada ayaa la garaacay oo ama ha noqoto European Unionka ama ha noqoto waddankan gudihiisa. Marka madaxweyne ku-xigeen, waxaan kaa codsan lahaa inaad safiirada ka wada dhigto dumar, waayo dumarku way ka daacadsan yihiin ragga, waayo wixii loo dhiibo ama xilka weyne loo dhiibo si fiican bay uga soo baxaan. Waxaa laga yaabaa ninku inay dhinaca qabyaaladi ka yar jiidato, dhinaca xidhitinimo ka yar jiidato, dhinaca maxay haytee xisbinimo ka yar jiidato, laakiin dumarku way u gacan baxaan. Waayo waxaad ka garanaysaa wasiiradeenna sida Hinde iyo Shukri iyo kuwii hore soo marayba, Edna haddii laha idmo, Dumarkeennu waa dumar aad iyo aad u qaaliya. Waxaan jecelahay in qaybtooda la siiyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Runtii waxaa muuqata sharaf iyo wanaag aynu reer Somaliland haddayna ku caanamaalay. Waxaan isha ku dhuftay oo inala jooga oo runtii isaguna ah Somalilanderka ugu qiimaha badan leh dadka halka kan jooga UK weeyaane, ee runtii u shaqeeya dalka kan ama ka shaqeeya ama xildhibaanada ka ah. Waxa weeye Doctor Cabdallah Guuleed oo ah Ealing councillor ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxa weeye kelmad ayaan doonayaa inaan siiyo xildhibaane. Soo dhowow, aad iyo aad baanu sharaf kugu haynaa adigana. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maasha Allah, baarak Allah fiik. Kelmadaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way maqlaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta maan filin in la yeedho, waayo backbencher baana, ma og tahay, laakiin te aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka, inaan soo dhoweeyo Shukri. Shukri isgaran in badan ba iskaa dambeysay. Aabaheed la-aantii halkan maan joogeen. Marka hore marka waxaan imi waddankan 1969kii, anoo isle anigu waan taaganay, anoo isla 5 sannadood joog oo markaa iska noqo. Xukunkii Siyaad Barraa yimi. Marka waxaan sameynay Somali Student Union 1971kii. Aduu iska gacandiid baan noqonay. Marka waxa dhacdeen scholarshipkiina laga jaray qaarka iyo moogta oo gacandiid ahaasi. Marka horta Somaliland isku tagga Soomaaliduna iyagaa bilaabay, ma ogtahay. Cali Sugulle waxaa loo mustaafriyey Laascaanood 1959kii. Waxaa loo mustaafriyey walaalkii Siciid Axmed Guuleed iyo Maxamed Dable, niman fara badan. Marka heelooyinku Cali soo diro, anaa Carabi u furi jiray Cabdillahi Qarshe. Tan baan idiin tirinaya ugu dambeysay: haddaanan Xamar way hadhaysan tahee, Hargeysa ay ku saarin heegada, haddaanan ogo hawd u hawshoon oo hilbaha iga maqan la soo hadhin, haddaanan NFD way hakatee ilinka kuwan kale hayaan marin, haddaanan Jabuuti way hakantee ilinka kuwan hayaan marin, haddaanan shantooda way isku hiddee hiiliga isku raacin hoogaba. Haddaba shantii halkay joogaan maanta? Anu siyaasi halkan baan ahay, waxaan ahay chemist by profession. Marka markan daadii gaadhay retirementka ayaan hobby ka dhigtay, ma ogtahay, siyaasaddan Ingiriiska. Marka waxaan council baa saddex jeer la ii doortay, ama deputy mayor in Ealing now. Marka laakiin tii intaa adu waxaan dee horaa Soomaaliya fiqotoli kama janno tago, Somalilander baan ahay, ma ogtahay, meena joogaba. Marka waxa weeyaan SNM tii halkii laga bilaabo weeyaan halkan, ma ogtahay. Mushkiladda u weynanaysa waxa weeyaan, ma ogtahay, marka mucaaridka iyo muxaafidka dibadda u soo baxayaan inay isxagxagtaan ma aha. Waayo mushkiladda weyn, ma ogtahay, meel baad tegaysaa, waxaa laga warramaya Somaliland, mid baa kule, ma ogtahay, doorashadii baan la dhacay. That's history. Taas waa taariikh tagtay, ma ogtahay. Ta dambe ka fikira, u shaqaysta, kuna fikira, ma ogtahay, waddankana joogtaan iyo kii kaleba. Midda runtaana, ma ogtahay, Soomaalida qurbaha jooga ayaa dhibaatada wada. Runta marka joogsid, ma ogtahay, waxa weeyaan qolo kastaaba, ma ogtahay, waxaan masaajid baanu tagnay, nin Cabdillaahi Xaaji Layla, ma ogtahay, yidhi waan anagu soo tukanayna, waan san yara yaabay, ma ogtahay. Waanu soo tukanay, markuu soo baxayna, ma ogtahay, Ilaahay baa ogina laga aqbalayo salaadaas ma shil. Waayo imikanu qabiil qabiil isku raacaynaayo, masal horta kayna tukanayo qolama hadda waa imaamkii tukanayey. Marka mushkiladan haysta, ma ogtahay, qaran iyo layskuma iyo qabiil isma geli karaan sida runta ah. Qabiilku wuxuu sharaf lahaa, ma ogtahay, markii uu dibadda lagu noolaa ee la istaxgelinayay, la kala guursanayay, ee markuu soo galay, ma ogtahay, magaaladii wuxuu noqday waa laga sanaystay, to be honest. Marka waxa weeyaan inay Soomaalidu Somaliland iyo meel kasta ahaadeen, ma ogtahay, laysku tago, laga shaqeeyo, ma ogtahay, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Maalintii conference aad qabateen waxaa ii imanayay, ma ogtahay, 10 MP oo ka socda Commonwealthka, Zambia, meelaha. Marka howlo gaaraan isku hayna anagu, ma ogtahay. Marka, ma ogtahay, dee shirka waa shirkii labaad ka soo qayb galo. Waxaa iigu number ahaa, ma ogtahay, March ma ahayd markii safiirka u jooga Soomaaliya iyo Somaliland odu xasuuntay, March ba ahayd. Markiiba qaar baa ashkatooday oo yidhi doorashadii waa lagu shubtay. War lagama hadli maayo, bal u yaro kaadiya, ma ogtahay, oo hadhow xaggaa isku qabqabsada. Marka horta waan soo dhaweynayaa ra'iisul jimeerka, madaxweyne ku-xigeenka Shukri, waan soo dhaweynaya dhammaantiinba. Ilaahay idankii, ma ogtahay, Hargeysana waan tegay actually after 25 years. Waxay ugu horreysay 93 anoo ka soo maqnaa 25. Waan tegay, 10 days baan soo joogay last month. It was fantastic. Horumar weyn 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 oo la filayn ayaa la gaadhay. Marka laa Xamar way hadhaysanta haddaan Hargeysa ku saaran heegada, waa opposite imika maaha. Marka waxa weeyaan alxamdulillah intaynu idhaahno nabad baynu haysanaa. Waxaan arkay, ma ogtahay, Mansuur Qaar caddaan oo maogtay 1 o'clock lugeynaya. I just couldn't believe. Halkan waxay maogtay waa meel la tegi kara maaha, waa caynkaasi maogtay inu marka alxamdulillah intaynu idhaahno inu inteena ictiraaf looma baahna. Anu ku yidhi qaar Ingiriisa, "We don't want your ictiraaf." Waayo haddaynu inagu is ictiraafno, kaasaa wax kasta ka wanaagsan. Marka waxaan kula talinayaa is ictiraafa waa in la kala dambeeyaana. Intaa iyo nabadgelyo maan filaya halka hadle.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxa weeye hadalkaagu qiimo badan buu noogu fadhiyaa ama uu halkan ugu fadhiyaa iyo madasha. Dee waxa aad qabatay iyo waxa aad hayso iyo hawsha aad hayso baad halka ka caddaysay. Haddaba aan dee xisbiyadii waa aniga wada maray, soo maha? Laakiin guddoomiyihii xisbil xaakimka ayaan u yeedhayaa, Master Xariir ayaan doonayaa, waa guddoomiyaha xisbil xaakimka ee UK. Adiguna soo dhowow, soo dhowow guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan jeclay inaan fursaddan qaato inaan sidii hore u soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, safiirka iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh halkan iskugu timi, rag iyo haween, aqoon-yahan, garaado, salaadiin, cid walba leh, aad iyo boqoro. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee meelaha fogfog ka yimi ee runtiisa soo xilqaamay. Wafdigana waynu sii sugotinaynaa sidaas oo kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in saddexdii xisbi qaranba halkan joogaan. Labadeydii saaxiiba hore, Qaasim iyo Siciidba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee kalgacaylka leh ee wadannimada leh ay caawa halkan uga hadleen. Waxaanan leeyahay runtii Somaliland waa degaan ballaaran oo dad isku mid a haddana kala degaanay ku nool yihiin. Intaynu ka soo gudubnay deegaanada ayaynu saddex xisbi noqonnay, saddex xisbaynu noqonnay. Saddexdaa xisbi ayay ku abtirsadaan reer Somaliland. Marka dhib kastoo dhacda, ama kala qaybsanaan ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, dee waxay naga hor istaagaysaa ama naga joojinaysaa himaladii aynu lahayn iyo geedi socodkeennii iyo horumarkii ayay naga joojinaysaa haddii kala qaybsanaantaasi timaado. Bini aadam bay noo iman karaysaa, laakiin waxa ka saari karaya oo si sahlan uga saari karaya saddexda xisbi oo sida caawa u wada joogaan, meel walba uu jooga, isku aragti noqda oo ka arrimaha hoose ka sarraysiiya dantaa guud. Waxaan leeyahay innagoo gacmo is haysanna, waxa yaree jira ee weliba debadaha ku badan ee UK ku badan aynu ka wada saarno. Kulankan caawayaana inaga noqonin, aynu isku soo noqonno. Safaaradeennu waa inoo diyaar, societygeennu waa inoo diyaar. Aynu noqonno halka lagu daydo ee caalamka reer Somaliland meelay joogaanba ay eegtaan, oo runtii cidunbaa dee hoggaan tallaabada qaadi leed oo lagu dayan la. Maanta UK taa caawaynu isugu nimi, aynu halkaa ka wadno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu dadkeennii midayno, horumarkaa socdana aynu gacan weyn ka geysanno haddii Ilaaha yidhaah. Hadal badan odhan maayo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ayaa kolley aynu fadhina caawa inay warbixin iyo dardaaran waxayna siinayaan ayna siiyaan. Markaa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wafdigana u soo dhaweynayaa, idinkana idiin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Xariir. Runtii waxaan doonayaa iminkana inaan haddaba inoo boobsiiyo si aynu u gaadhno khudbaddeena madaxweynaha iyo wasiirada, iyada oo aynu timekeenna ka faa'iidaysan doono insha Allah bismillaahi kariim. Aan u yeedho Foosiya Ismaaciil. Dhinaca dumarka ayaan doonayaa balada inaan ku horeeyo. Foosiya Cismaan, soo dhowo walaal. Foosiya Cismaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Hadalkeenu wuu iska koobkooban yahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan rajaynayaa inaynu gedigan cadaaladda heshaan, ila cadaalad bay idin doonaysaan, soo ma? Soo dhowo walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan aada iyo aada farxad ii leh oo aan halkan ku soo dhaweyneynaa waa sabooti iyo soo dhaweyn labadaba, wasiiradda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo safiiradda iyo afhayeenka intaba. Waxaan idin leenahay soo dhaweyn iyo sabooti labadaba.
Intaa markan ka tago, waxaa aada iyo aada iyaduna hambalyo u mudan oo in lagu daydo u mudan aada iyo aada ayaan oo maanta waa halkii hore intii horeba wada sheegeene safiirad la qiimo ahi aana oo Somaliland ahi aanay jirin. Waxa kale oo aan sheegayaa, horta waddankii baan ka imi, waddankeennu waa gool aan cidi haysan. Somaliland dadka joogaana waa dad isjecel oo is ah oo gamcaha iswata. Innaga qurbo joogta waxa laynooga baahan yahay in aynu waddankeenna wax la qabanno, in aynu qurbaha inta joogta ee intaa imika ay dhibaatadu inaga haysatay intii saddexda xisbi yimaadeen ayay waxay inaga noqotay in aynu doqon baa halka lagu ficiltamayay in lagu kala tegayo mooda. Somaliland waa qaran, qaranka Somalilandna galbeed ilaa bari dadka degaa waxa ka dhexeeya calankaa tawxiidku ku qoran yahay. In aynu gamcaha isqabsanno oo aynu wax wada qabsannaa qurux badan.
Waxaan jecelahay inaan Amran Bile iyadana kusoo dhaweeyo. Amran Bile, soo dhawow, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa madaalayaasha runtii reer Somaliland ee meel kasta iyo xaflad kasta oo aynu nimaadno inoo qurxiso, inoo hagaajisa. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه الأجمعين. Malay maqlaya? Ha, aniga hadalkayga dhammaanaya. Markaa waxaan leeyahay conference wuu salaamayey, shirka dadka jooga oo dhami way salaaman yihiin, madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasiiraddana aad baan u salaamaya. Intaa markaan ka tago, caawa waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Magaca habla haweenkan ku hadlaya, hablaha saddexda xusbi qaran iyo inta civil society-ga, hablahaasi waxaan leeyahay la-aanteen qarankumuu joogeen, la-aanteen qarankumuu joogeen. Maanta waxaan ku faraxsanay inay madaxweyne ku-xigeenkii laba haweene hareeraha ka xigaan oo ay titlekooda top tablekii maanta oo top tablekii maanta ay laba dumari ku fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenkii ka xigaan, berrina ay madaxweynaha ka xigi doonaan. Halkaana karti bay kusoo gaadheen. Waxaan leeyahay sida waxaana la raaciyaa beeraha Boqor Axmed aan la kaftame, waxa weeyaan waa la iskeen raaciyaa. Marka waxa weeyaan dagaal baynu ku wada jirnaa, laakiin waxa weeyaan waxaanad qabsanin kuma qabsoomaan. Waxa weeyaan haddaynaan inagu dagaalamin, haddaynaan inagu odhan waxaanaanu leenahay waddanka anaa lehe, waxaygii baan ka rabaa, right-kaaga u dagaalan baa la yidhi. Haddaan mahmaayar idin sheego, markii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waddanka Norway prime ministerkii u horreeyay Garda Hashen wuxuu yidhi kelmad Norweji, haddaan af Soomaali idinku sheego, wuxuu yidhi had inta aanad u dagaalamin buu yidhi, intaanad raadsan dhiman gör dina plikter før du söker dina rättigheter. Waa sida English oo kale, before aad claim garayso rightskaaga ama demandkaaga, horta dutyga waddanka qabo. Marka qof kastoo Somalilander waxaan leeyahay cidi kaama laha waddanka, adigaa leh, maalintaadaana imanaysa. Muxaafidka maalintiisa uu haystaa, mucaaridkana maalintiisa imanaysa, laakiin bottom line waa maxay? Waddanka inaga wada dhexeeya. Waan kugula dagaalamaya, waan dadaalayaa, waan waxa weeyaan waan campaign garaynaya. Dee haddaad iga hesho, okay, this your turn, my turn will come baan odhanaya. Marka waxaan leeyahay kuwii maanta helayna Ilaahay ha garansiiyo xaqa aynu u ducayno. Haddii aad u ducayso madaxdaada, hadda waa waajib layna farayo mar kasta, waxa weyn inaynu nidhaahno allaahuma waafiqhum limaa tuxibu watarda. Ilaahay subxaana watacaala khayrka isagaa waafajinaya. Laakiin haddaynu kii xumaa tii xumayd, hadda laynooma baneen cirdiga bini'aadmiga xitaa inaynu caynayn wax ka sheegno, laakiin ducada ayna wax inoo taraysa. Mar walba madaxda joogta aynu u ducayno. Hadalkana waa la soo koobaya. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa hablahii Somaliland ee 3 cisho ka hor samaystay xafladda. Waxaan leeyahay horta xafladdii si kale idinka dhacday, i dhegaysta, styleka aynu joojino, aynu wada hadalla ka dhigo, workshop u bedela, waayo si laydiin maqlo waxaad doonaysaan. Waanaanu idin taageeri doonaa annaguna, halkaasaa laga wadaya. Runtii waxaanu rabnaa, maalin dhaweyd Faysal Cali Baaraba kelmad yar buu yidhi, wuxuu yidhi hablihiina idinku waxba maydaan barana, markaa wax soo barataan noo kaale. Waxaan proof garaynayaa inay jiraan intaasoo hablood oo hooyo ah oo iyadu intay jaamacad ka soo baxday ilmaheediina ka soo saartay oo wada very qualified ah oo raba inay waddanka wax u qabtaane. Waanu leenahay eedda xusbiga u cudnaa inta u sarreysa hana siiyo, waanaanu sharaxanay, mar walba waa taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan doonayaa labadii qof ee ugu dambeeyey inaan xaggeenan aan ka siiyo, dabeetana aynu u gudubno madasha iyo meesha iyo hawsha aynu isugu nimee sharaf kale. Aanu yeedho Suldaan Mahdi oo runtii ah suldaanka qurba jooga, dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhowow, soo dhowow, maasha Allah, baarak Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka isku timidda halkan. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa safaaraddeenna Ingiriiska ku taalla ay madaxda ka tahay Ayaan Cashuur iyo xubnaha firfircoon ee la shaqeeya ee habeenay dharaar istaagin hawshan ay noo soo qabanqaabiyey, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa wasiiradda sharafta leh ee xukuumaddan hadda jirta, gabadhii u horreysay wasiir ay noo timaada oon si gaara u tixgelinaya, aad baan inoo soo dhaweynaya. Haddaad aragtaan salaadiin fara badan oo halkan ka hadlaysa, horta waxaad ogaataan kolley dadkiibaa batay, dadkaan ku xidhannahay annagu. Waxaa kaloo sida ay sheegeen mataqaanaa siyaasiyiintoonu, saddexda xisbi waxay sukaya keentay bay idhaahdeen Ayaan. Annaka salaadiin ahaan qudhayada waxay sukaya keentay Ayaan baa sukaya keentay, sababtoo ah saaka 11-kii subaxnimo ilaa 10-kiina ahayd baan u malayn ayay la soo hadlaysaa anoo Bristol jooga, ay igu leedahay ready ma tahay igu lahayd. Markaas saa ogeed siday salaadiinta ula shaqaynaysa qudheeda xubin bay ka tahay, waana ku hambalyeenaynaa inay saa noo soo dhaweyso, waayo sababtoo ah salaadiintu wax badan bay horta xirsi xijaab ka yihiin dhaqanku. Aan waxaan tegey Somaliland beri dhaweyd, waa meelaha ay salaadiintu ugu badan yihiin. Waxaan arkay dhallinyaro 20 jira oo cimaamad halkan saaratay oo macawis xidhan oo dariiqa wada socdo, miskiidka kusii wada socdo. Dhaqankaas horta waa dhaqankii salaadiinta. Wadannada kale salaadiinta ku badnayn arki maysa, dee suraawiil baa la iska wada sitaa inaad aragteen mooyaane. Marka aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa boqorka inooga yimiday Somaliland oo ah suldaanka ama dhaqan ahaan dhaqankii ugu horreysay ee waqtigan xaadirka inoo yimaada, fiisana lasoo siiyo. Waxaan rabaa in sidaasoo kale salaadiinta badankooda kuwa waaweyn si aanu aqoon kororsi iyo mataqa waayo arag uga qaadano in fiisa iyo kale lasoo siiyo, dowladdana waan farayna. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan ugu yeedho xubintayda ugu dambeysay ee xagga kan aan uga yeedhi doono insha Allah, Garaad Aadan Xasan ayaan doonayaa isagana inay ila soo wada dhaweysaan garaadka. Soo dhawow Garaad Aadan Xasan. Garaad Aadan Xasan baan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Arrintu waa soo dhawow garaad, ahla sahla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De waxay la tahay isimada badan baa layska raaciyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka jeclaan leeyahay dhalinyaro iyo mar haddii isimadii laygu daray, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiir Shukri Ayaan iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha iyo dhammaantiin isimadiin intii halkan ka hadashay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xisbiyadii mucaaradka ahaa, raggii u hadlay sida qurux badan runtii u hadlay. Waxaan leenahay insha Allahu bal sidaa ha lagu wado oo halkaa aynu ka hayno. Intaa kadib, annagu reer Manchester nahay, saddex qof baanu ku nimi. Maalintii horena waanu joognay. Xaflad kastoo la imanaya iyo arrin kastoo magaalada ka jirta iyo meel kastoo la isugu imanayana waanu nimaadnaa. Hadal badani ma yaallo. Madaxweynaha iyo wasiiradda iyo ciddii kale la socotaba waxaanu Ilahay uga rajaynaa inay nabadgelyo ku tagaan. Shaqo wanaagsanna way qabatay safaaradda iyo howlwadeennada iyo SSUK. Marka hadal badani ma jira. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa haddii ay jiraan dad aan ka tegay oo xilal iyo magacyo iyo maxaa la yidhaha mas-uuliyad haya, haddii ay jiraan rag iyo dumarba miday doon ha noqdaane, waxaan leeyahay raalli baa noqonaysaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba intiina halkaa fadhida. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda qura ee runtii aan idhaahdo community-ga qura ee calanka Somaliland uu ka laalaado oo halkaa mas-uuliyiintooda iga muuqdaan, West London community. Aad iyo aad baan u salaamayaa runtii. Waxaan salaamayaa dhallinyarada madaalayaasha T7 oo xagga dambe fadhiya oo aynu wada garanayno. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo communitiyada reer Somaliland gidigoodba. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka iyo TV-ga iyo intaba, anigoo u wada mahadnaqaya mas-uuliyiinta saxaafadda ee halka jooga, anigoo u mahadnaqaya Dalmar oo runtii ah agaasimaha guud ee TV-ga qaranka ee dibadda oo hawsha inta badan dee asagu inoo daadihinaya iyo walaalkeen. Waxaan leeyahay Shukri Baandare, wasiirkeenna ayaan doonayaa inaan kelmadda siiyo. Shukri, halkaagaad ii taagnaanaysaa, sacabka igula soo dhaweeya. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka inoo jooga dalka UK, Sakariye oo ah la taliyaha, waxaa halkan fadhiya boqorada, salaadiinta, garaadada iyo magacyada kale kolleyba dee la taytala salaadiinta, saddexda xisbi qaran ee halkan jooga, ku-xigeenka safiirka iyo bahda runtii safaaradda oo dhan, marti sharafta halkan isugu wada timi, rag iyo dumarba leh, weliba rag dumarka quruxda badan leh halkaa jooga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanaan idin salaamayaa. Bahda miidiyadana aad iyo aad baan u salaamaya. Halkaa haddaan hore uga sii socdo, runtii annaga waxaa sharaf weyn noo ah soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee nagu soo dhaweyseen dalkan. Safaaradeenna maanta halkan ka furan ee dalka UK ka furan, runtii intii aan dhul maraayey wadan wadamo badan baan soo maray, weli soo dhaweyntaasoo kale maanu arag. Shirkii weynaa ee halkan aanu u nimi ee qiimaha lahaa ee sida fiican looga soo qayb galay iyo wixii ka soo baxay, waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxay ahaayeen dhalinyaradii timi ee runtii sida weyn u doodeysay. Dhalinyaradii sida weyn u doodeysay, ididiilo weyn baana gashay. Hadday Somaliland caruurtaasi u maqan tahay oo dalka u maqan tahay baanu nidhi, Somaliland waxay leedahay rajo aada iyo aada iyo aada u weyn, rag iyo dumarba, inamo iyo hablaba, sidii qiimaha lahaa ayaa caruurtaasi u hadlaysay iyo siday dalkooda runtii u muujinayeen kalgacalkay u hayaan. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaan kolley anigu aan Shukriha, aad baan usoo dhaweeyay. Waxa aan ku daraya intaa saddexda xisbiya ee maanta halkan ka hadlay, anigu commissionkii ugu horreeyey doorashooyinka qarankan ku jiray, kolley anigu aada iyo aad baan familiar ula ahay axsaabta. Axsaabta had iyo jeer waxaanu nidhaahnaa, anigu aan Shukri ahaan aan idhaahdaa, horta shalay shalay bay ahayd, way tagtay, berrina lama gaadhin, berritana lama gaadhin, maanta ayaa la joogaa. Maanta wuxuu u baahan yahay dalkeena Somaliland, wuxuu u baahan yahay garab gaashaan buu u baahan yahay. Wax badan baynugu hareereysan xaweelaynaa, markaynu eegno wax badan baynugu hareereysan. Waxaynu u baahannahay sidii aynu gacmaha isu qabsan lahayn, sidii aad noola shaqayn lahaydeen, sidii aad u noqon lahaydeen Maraykan rasmiya. Maraykanku markay gudaha joogaanna kolley dee lagama waayo, laakiin marka dibadda loo soo baxo waxaa la yidhahdaa "I'm American". Waana lagu tallaalaa, caruurtooda way ku tallaalaan. Anu waad aragtayo faanka adduunka, "I'm American" baa lagu odhanaya, wax kastana isku qabaan, "I'm American". Maanta waa "I'm Somaliland", inaynu wada taagnay Somaliland. In madaxweynaha ku-xigeenka dardaaran dheer inoo akhrii doona haddii la yidhaahdo oo waaye badan. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka aan had iyo jeeraale aanu ku berber taaganahay uu nagu hagayaa isagiyo madaxweynaha iyaguba, waxa weeyaan patience, waxa la yidhaah sabir. Sabir bay nagu hagaan labaduba. Intaa sabra, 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 aynu sabiro, aynu sabiro ayaa runtii nala ku hagaa. Sabirkii baanu idinka baahanay, idinkana inaad muujisaan sabir haddii aad tihiin dadka qurbaha jooga. Waxaan aan waxa aan doonaya haddii aan la yidhaahdo, kolley wax badan baa dhacay, howlo badan baanu intii soo qabanay.
Madaxweynuhu nagu, madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayay, sida weyn noogu hogaaminayay, si wanaagsan baa la isula wada qaatay waxyaabo fara badan. Haddaba wixii halkaa ka soo baxay inaad nala xoojisaan oo aad nala ogaataan baanu doonaynaa, waayo waanu iska wada daba hadalnay, oonu iska wada daba hadalnay oo la iska daba hadlay, madaxweynuhu si weyn u hadlay. Haddaba waxaan doonaynaa inaad horta taa ogaataan, aad nala xoojisaan. Wax kalena umaanu hadlaynina, waxay ahayd madax banaanida Somaliland, madax banaanida Somaliland bay ahayd. Rag iyo dumarba inaynu taa waxaydano, waayo wax kaloo inoo hadhay imika ma jiraan. Inagu waynu is aqoonsanay, dad maaragtay karti leh, aqoon leh, cilmi leh, waayo aragnimo leh. Halkaynu ognayna ka soo qaadnay Somaliland, halkay maraysana maanta aynu ognahay weeye. Waxaanu doonaynaa inaad garabka nala qabataan intiina dibadda joogta. Qurba jooggu waad ogtihiinoo idinkama maarano. Waxaad tihiin lafdhabarka Somaliland, waxaad tihiin dad jira. Haddii cidi jirto waa jirtaan, meel aad joogtaanba qurba joogga Somaliland way jiraan. Wixii laydinku yaqaanay ee ahaa inaad runtii garab noo noqotaan oo gaashaan noo noqotaan, tii baanu doonaynaa inaad soo celisaan meel aad joogtaanba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan halkan kaga baxayaa, waxa weeyaan qabyaaladda aad baynu uga hadalay, aad baa loola hadlay dhibaataday keentay qabyaaladdu, waa ogtihiin. Dad wada waxaynu cilmi leh oo aqoon leh. Aqoontu maaha taa qalinka iyo buugga ku taalla. Aqoontu waxa weeye intay Ilaahayna siiyey ee ka ab ka ab ka ab lagu soo jiray weeyaan aqoontu. Waxaynu doonaynaa inaa aqoontaasi ina hagto, aynu qabyaaladda ka baxno, oo weliba ay raggu noogu yihiin, ay noogu yihiin, ay noogu yihiin farantka noogu jiraan. Waayo dee waxa weeyaan annagu dumar ahaan waxaanu inta badan yaa gabadh baan weydiiyey beri, markaasaan ku yidhi, ka warran dagaalkii berigii dagaalkii sokeeya? Markaasay tiri, dee wax badan baanu qabanay ani haye. Markaasay tiri, si weyn baanu u shaqayno, ragga isu soo jiida. Anna qaar baan runtii aan markhaati ka ahayo, intay inama lacag siiyeen raggii oo shir ayay yidhaahdeen, kii soo baxay cadhoodaba dib ugu celiya, kii soo cadhooda hadda inamada hoos bay lacag ka siiyeen, kii soo baxaba dib baa loogu celiyaa un meeshii si loogu heshiiyey halkaa. Waan weydiiyey, waxay tidhi, marka hore waxaanu islaanay heshiisay, war hebel ka daa, war hebel kale ka daa, war ka daa, war marka dambena waxaan saamayaa kaaga yaan laga badine, bal barbar orodu. Marka imika waxaanu ku jiraa, waanu idinka baryaynaa, aanu runtii marti idinka nahay haddaa ragga tihiin, inaad qabyaaladda wax nagala qabataan. Waayo annagu dumarku mid malaa ilaa 7 jeer baanu isku soo noqnoqonnaa guriga iyo qoyska keliya. Kii shirka aanu gallay shir la yaab la buu ahaa. Horta dee wasiiradii yimi iyo dadkii yimi iyo xildhibaanadii yimi iyo we were so amazed, waanu la yaabnay. Dad qiimo leh ayaa meesha yimi oo inoo asxaabteeniya. Haddaynu dadkanba haysano baanin oo dadkan may nala shaqaynaya oo ina dhegaysanayaan, maxaa inaga maqan? Wax inaga maqaniba ma jiraan. Shirkaasi wuxuu ahaa shir qiimo leh, shir aanu aada uga maaragtay ugu lafaguray deegaanka buu ahaa. Waxaanu taa noo raacaysayna maanta duurjoogteena, duurjoogtii oo iyaduna dhibaato weyn naga haysato, oo maaragtay bahal jiita la yidhaahdo oonaynu hore u aqoon, oo malaal dee lacag diamond noqday oo Somaliland transit un kusoo maraya, kaasaa isaguna na wareeriyey, kiibaa caalamka soo jiiday, meel walba laga hadalhayaa. Waanu isugu tagnay dowlad ahaan, waanu isugu tagnay in wax laga qabtana waa lagu heshiiyey, in nala ka caawiyana runtii, oo ragga maanta dee raggii meesha joogay aanu wax bidaynay inay wax nagala qabtaan, taana waanu ku guuleysanay. Deegaankana waxaan idin leeyahay, ina waa arkaysaanoo dal qurux badan baa joogtaanoo maalin walba la nadiifinayo. Baabuur baaban arkayay laamida xaadhaya, muu xaadhayn, waxaa laygu yidhi biyuhu hoosta malaa wuu maydhaya baa la yidhi, dariiquu maydhaya. Oo maalin dhawaataan muxuu tal anoo yaaban saa la burshii hoosta ku jirtaa dariiquu maydhaya. Dee bal sidaasi haddii aan la yidhaahdo quruxda badan leh ee dee dadkiinuna u quruxda badan yihiin, inaka ayagana nagala shaqaysaan, meeshaad joogtaanna inaad noqotaan safiiro ayaanbaa dee safiirka aan leeyahay waa lala wadaagay safiiradii deegaanka inaad noqotaan oo deegaanka u wada hadashaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo ah haddii aanu ku dayanayno oo Somaliland cid ay ku dayanayso ay tahay inay ku dayato madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sharafta caawa quruxda badan halkaas ku timiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh oo Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagoo nabada caafimaad qabnaa kan caawa isku keenay. Marka labaadna waxaan runtii aan hambalyeynayaa ama u mahadnaqayaa safaaraddeena halkani ayaan iyo kaaliyaasheeda runtii oo hawl weyn runtii halkani ka qabtay, laga soo bilaabo ilaa annaga soo dhaweynteedii haddaan wasiiranahay iyo haddaan madaxweynahay dhammaantayo, ilaa shirkii bisha koodeedii la qabtay ee ahaa shir weyn oo ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu, safaaradduna halkan ay ka maaratay ka diyaarisay. Runtii wuxuu ahaa shir aada iyo aad, sida ay Shukur sheegtay, aada u qiimo badan oo sida dadka loo soo xulay iyo mawaadiicda laga hadlay qiimo badan qaranka u lahaa, isla markaana isku soo dhaweynayey jaaliyadda reer Somaliland meela joogtaba. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya raggii meelaha dhaadheer iyo hablihii meelaha dhaadheer ka yimiday, shirkaa uga yimiday Finland, uga yimiday Jarmal, uga yimiday Sweden, uga yimiday, oo runtii hawlahooga dhulka soo dhigay si ay uga soo qayb galaan shirkaa iyo fariinta xukuumaddu gudbinayso qurba joogga. Fariintaasina waxay ahayd inaynu midowno oonu meel uga wada jeesano, sidaa la wada sheegay, danteenna. Haddaynaan waxayna meel uga soo wada jeesanin danteenna, meel gaari mayno. Waxba qaybsanaani meelna geyn mayso, qabyaaladii meelna geyn mayso. Qaran iyo qurux leh waxa ummadda qurux ku leedahay waa qaranka. Haddii qaranka iyo harka guud aynu wada ilaasho weyno, meel maaragtay la gaari maayo. Heesaha iminka wadaniga, heestii wadani aan kusoo la qaadayay, ninkii Nuur Daara ay qaado, calanka uu ka calanka muxuu yidhi? Waa calankuu sheegay. Heestii kale ee istaanta qaranka ah calankay tiri. Yani mid walba calanka qiimaha uu leeyahay ummadda ayuu ahayn. Bilay muxuu yahay heesta ugu bilaabantaa calanka bilay dhulkiisa soo maha bilay macnihi yani dhulkiiba iftiimiyey. Ka kalena wuxuu ahaa wadano, heestaa wadaniguduna waxay tahdaa calanka maxay carruurta ku seexatay, nabadan loogu seexday. Marka mar walba waxa qiimaha leh waa calanka iyo qaranka. Dee waxa qiimaha leh inaan wada ilaashano ayaa loo baahan yahay. Sidaa la sheegay, xisbiyada waa dadka intaan dadka dheernahay Geeska Africa ama Afrikaan dheernahay weyn. Waxaynu gaadhnay inaan intoon dhisano inagoonan cidi waxba inala qaban, oo sidaan sheegay ay Shukur sheegaysay, dadkeenu hibada iyo maskaxda aqoonta wax lagu bartay umahayne. Dad waxaa jira dadkeena odayaasheena oo taqaanaan aan dhaqanka issoo dhaxlay, qiimahay leeyihiin iyo sida wax u soo maareeyaan iyo sida wax u xalilaan waad garan karaysiin. Dal dhan oo burburay ayaa kasoo dhex baxnay, ummad dhan oo la isnacsiiyey ayaa mar keliya 2-3 sano gudahood wixii lagaga dhex saaray. Wixii caynkaa ee laga dhex saaray waxaa ku xigay in dowlad dhis loo gudbo. Haykalkii dowladnimo aynu dhisanay. Haykalkii dowladnimo wuxuu dhalay in dastuur dhisan samaysano, dastuurkiina uu ina siiyo inaynu yeelano asxaab qaran oo ama ururo ama asxaaba noqdaan si sharciya ama si maaragtay nabadgelyo ah ku uga kala wareega xilalka. Biniaadamku hadduunu taa helin, dee waa xoog baa loo kala qaadanaya. Xoogna waa tahay, dee waynu garan karnayo halkuu soo mariyay dunida intii ka dambeysay, intii dagaaladii adduunka ee maaragtay koowaad iyo labaad, wixii dhibaato la soo maray iyo wixii ummaddu si isku soo gashay iyo si la isku soo xasuuqay, waxaasoo dhan waxaa keenay baawarka dee qof iska haysanaya, miinis kale oo ku kala kaga qaataa wanu jirin oo maalinba kii xoog badan qaadanayo. Innagu muddo yaroo kooban oo 93-kii maalin dowlad 91-kii dowladnimo ku dhawaaqnay, 93-kiina waxaynu adkaynay cagahaynu usii joojinay dowladnimada Somaliland. 93-kii ilaa 2002-dii 9 sannadood baan iyo wax walbaanu ku diyaarinay, waynu ku diyaarinay nidaam iyo dastuur iyo in qaranka uu maaragtay u tartamo xilalka qaranka. Marka dimuqraadiyadda dee waxay wanaaggeedii inaan naga xumaado maaha, Aad iyo aad qofka biniaadan kolley cid kastoo doorasho gasha, hadduu shaksi yahay, hadduu xisbi yahay, xanafteeda leedahay qofku dee waqti bay walay ku qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay dee waxaan leenahay saaxiibadaga Wadani waan soo dhaweynaynaa. Maantana waxay nagala jooga madaxdiisii halkan, rag baa nagala jooga, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan in xanaftu inaga hadhaa macnu muhiimadda waxa weeyaan in xanaftu inaga hadho oo wixii hore aynu ilowno, aynu ku fikirno sidii doorashooyin dambe aynu u geli lahayn, oo berri iyo saan dambe doorasho way dhacaysaa. Nin walba xaq waxaa u damaanad qaaday dastuurka qaranka ayaa u damaanad qaaday qof walba in la doorto waxna doorto. Marka inaan u diyaargarowno doorashooyin dambe wanaagsan oo kuwa baarlamaan leh, oo kuwa leh maaragtay golo degaan leh, oo kuwa guurti leh iyo kuwa madaxtooyintaba. Laakiinse inay naga qariso danteennii maaragtay iyo midnimadeennii ama inaga maaragtay inaga leexiso waddadeennii ma aha. Oo anigii maandhowtay shirka bisha koodeedan joogay waxaan idhi Somaliland markaan isqiyaasto dee waynu faanaynaa runtii, waynu ku wanaagsannahay halkaan joogno iyo meesha aan ku jirno marka geeska Afrika la eego, nabadeena iyo qiimaha halkaaynu gaadhsiinay waan ku wanaagsannahay. Haddana laakiinse waxaa wax ka badan meel ka dheer ama ka weyn ayaan gaari lahayn. Waxaynu u gaari lahaynaa intaa haddaynan qabyaalad iyo danaysi uu inagu dhex jirin badani oo ay qaranka iyo maaragtay wadaniyaddu ay halka sare inoo taallo. Maanta waxaynu joogi lahayn meel aanan aad iyo aad maaragtay aan layna soo higsanba oo inaan ictiraafba u baahnayn. Caawana waan ku celinayaaye, waxay Soomaalida ku mahmaahdaa safarku laba salaamu calaykum ba eeday eedda, yani waxay safar laba salaamu calaykum ba eeday Soomaalida maaha. Yani ninka safraya balaa dhaqankeennii hore afar qof hadday joojiyaan oo waar bal iska waran, reerkii ka waran, halkuu reerku jooga yidhaahdo, socodkuu ka lumay ninkii intii halkii uu gaari lahaa. Hadduu caawa ku hoya intuu Hargeysa ka tago ku hoyan lahaa Dacar Budhuq, waxaa laga yaaba waqtigu ka lumay. Marka inaguna safar baan nahay, safarkaan ku jirnay wuxuu ahay yooyotankeenu aadadee intaynu haysano buuqa iyo qabyaaladda iyo magaraysa waxaynaan waxbay noo tarayn ayuu ina eedayoo meel aynu gaari lahayn iyo buu inaga soo gaabiyey. Marka inaan fahmno weeyaan ina hadalku hadal yar iyo Soomaalida waxay tidahdaa iyo hawl badan, inaan xagga hadalkaan u badanayno aan iska dayno oon hawsha badiso aynu badino ayaa dhammaanteen loo baahan. Waan idin horta runtii qurba joogga dee qiimihiisa waan inagii hore u sheegnay, waana waa lafdhabar. Maanta Somaliland waxay tareen iyo halkii qaybtooda ay ka qaateen lama dafiri karo. Waxaase maanta idinku ducaynayaa in Ilaahay quluubtiina mideeyo, in Ilaahay quluubtiina mideeyo, sababtoo ah iska daa reer Somaliland, magaca Soomaaliyeed baad iyaad iskugu baahan tihiin. Reer Somaliland oo kolka laga tago magaca Soomaaliyeed baad iskugu baahan tihiin, sababtoo ah dadka aad la joogtaan waxaad ku tihiin dee waxaad ku tihiin bar baad ku tihiin. Marka idinkoo dadka dhulka aad joogtaan ku ah in yaroo kooban, hadday intiinay sii qayqaybiso dee waxba iskuma tari kartiin. Laakiinse isku duubnaantiinu waxay laba faa'iido leedahay. Mar qarankii iyo waxay faa'iido u yeelanaysaa waddankiiba iyo faa'iido u yeelanaysaa, oo hadday maskaxdiina iyo muruqiina iyo maalkiina isu geysaan qaranka wax weyn baad u qabanaysaan. Marna idinka idin faa'iido leedoo dee intiina noo midaysan wixii dhibtii idinka dhex dhacda ama cid hadday dhib ku dhacdo daqiiqadaad iyay ku xallimi kartaa. Laakiinse markay aad qaybsan tihiin dee jilib walba raas walba intiisa yar buu iyuu la dhibtoonaya qofkii ama maanta dhibaato ku dhacdo weyne ku dhacdo. Marka Ilahi waxaa idinka rajeynaya in quluubtiina mideeyo, qarankiina aad dee maaragtay u wada hawl gashaan, safiirada qaranka u maqan baa tihiin, sababtoo ah nin walba saaxiib baad leedihiin, siyaasiyiin baad la saaxiibtihiin, ganacsato weyn baad la saaxiibtihiin oo kambaniya intiinaa soo de si u wada shaqaysa ah positive ah, oona haddii ila wax haddii positiveka negativekiisa leekaado waa zero, dee way soconayaa. Haddii se dadkii positiveka u bato oo loo wada shaqeeyo positivekii oo nin walba uu ka meesha yani araggiisu aragtiisa uu fogeeyo, uuna u fikirin waar meesha Cabdiraxmaan Siliic baa joogay, intuu meesha dhaafayo, meesha intuu meesha dhaafayo waxba geyn mayno. Haddii halkan arrintu inaga noqoto dee waa waxa weeyaan cidlaan joognaa. Laakiinse waxaad ogaataa wixii aad waddankaa ku soo kordhiso waxaad wax u tartay intaas oo caruur oo maarata ehelkaagiya oo shaqal ah. Haddaad kambani soo jiido waxaad u tartay carruurta dhalinyartaadii shaqada lahayd Eed dhashay, eed abtigu ahayd, ee ehelkaaga ahayd, eed wax u tartay. Yani inaad habeen dhaarba u soo jeedo inaad dalkii wax ku soo kordhisaaye if iyo aakhiraba Ilahayna wax kuu gargaaraya. Qofka activistka ama sadaqada badan leh ama samafalka badan leh, Ilaahay ilmihiisa ugu hagaajiyaa ilmihiisa. Qofka xumaha iyo qaybinta ka shaqeeyana dhibtu Ilaahay wuxuu geliyaa qoyskiisa, carruurtiisu gashaa. Marka Ilaahay waxa inaan wanaag ka shaqeyno, ya wanaagga iyo dee nabigeena diinteena ayna farto, waxa la yidhi wanaaggana isfara, wixii xunna iska reeba. Marka intiina caawi hor joogta iyo inta kale dhegaysanaysa, waxaan leeyahay war waxa la tirsanayo ama waxbaa dhiman baa la odhanayaa ama waxbaa dhan u batay inu odhan maayo. Maanta dowladdeeda ama xukuumaddeeda Kulmiya hadday tu hore ahayd iyo hadday tii dambe tahayba, waxay waa 100% inu odhan maayo. Dee eeg shaqalaanta iyo dhibaatada iyo yacni waxay sabir ba aynu ku jirna. Waxay nahay maanta dad ku samraya mabda iyo ujeeddo ay leeyihiin. Dalkii dhaqaalo ma leh, kambaniye ma jiraan, resourcekeena noqday intaa yaree dowladda ee suu fiican jira lasku dhanabaye lagu maarata dee maarata lagu hayo amniga yar iyo macalinka yar iyo dhakhtarka. Intii baa la isku wada yimid oo dee way ka ood badan tahay. Marka nin walba wuxuu is leeyahay un meesha halkaa nin walba halkaa dherigaa yani jilib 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 ya ilaa laftaas iyo nin walba wuxuu leeyahay anigu dowladda wax kuma lihin. Soo maad garan? Marka murtada waxa weeyaan dowladdu inaguma deeqayso xilal, laakiinse waxay nagu deeqaysaa cadaalad. Cadaaladdana insha Allah waan ku dadaalnaa in dalka cadaalad loo soo aan ku samayno, waan ku dadaalnaa. Waxaan ka bilownay cadaaladdii, waxaas nidhi shaqaalayntii ka soo qaad. Waxaan waa dhalinyartii waa taa wada shaqala. Waxay noqotay markii qof dee la shaqaaleynayo ee wasiir wax loo yar dhiibana, wasiirka wuxuu noqday hoostiiday hareertii ma dayo. Nin walba aqkiisa 20 joogaano, kolka la yidhaha 10 qof baa lagu shaqaala ku darso, 10 xaafadiisu muu qoray. Waa wax dhacay, dafiri mayno. Marka waxaan war wixii kana waxba muu tarin dadkiisii, calool xumana waa la qaado una dee intii kale waxay leedahay waxbaa nagu mun helin. Waxaa go'aansano golaha wasiirada midoo ka dhageysteen baa laga yaabaa in merit lagu dhalinyartii halkaa hay'adda shaqaalaha. Wasiir dambe aan la odhanin 20 qof ee wasaaradda loogu daray aan la odhan iska shaqaalayso la odhan oo la idhaha bas 20 baad haystaa, 20kaas maxay yihiin? Waa 10 veterinary ah iyo intaasi intaasi gee hay'adda shaqaalaha gee, halkaa laga tartamo. Waxa kalena isku haynaa wax kale maaha, khayraadkii ummadda u soo baxayay. Waxaan idhi waxa le wixii khayraad ahaa, hadday dowladdu qandaraas bixinayso iyo hadday hay'ado bixinayso, guddiga qandaraasyada qaranka waan xoojino. Waxaan guddiga qandaraasyada qaranka la geeyo. Waa idinka imika dhegeysto, waxaa la dhahaa gaari, waxaa la naadinayaa shan baabuur, waxaa la naadinayaa 7 MCH. Waxaa meedaa maqli jirin soo maha? Imika waxaan idhi waar waxa le waxoo dhan halkaa ha la geeyo, ha loo tartamo, shirkaddii helaysa helaysa ha hesho. Kuwa iminka inoo imanaya ee ina maalgelinaya, waxaan lacagtu way dhibaato badan tahay, waa aafo oo hadday lacagta si fiican loo maamulin iyada qudhidaa dhib keenta. Qolada shirkadda DPL ay qandaraaska soo, waxaan nidhi wixii adigu aad qabsanaysana aday ku taallaa, wixii aad kontraad garaynaysa ee dadka Somaliland qaban karayaanna ummadda u dhexaysi baan inayaan hoos lagaa soo gelinoo nin Saylici ka socday, mid Musabixi ka socdaa aan hoos kaa soo gelin. Waxaan nidhi wixii haddaad shaqaale caadi qaadanayso, haddaad service contract samaynayso, qayb shaqadaada ka mid oo qandaraas ku bixinayso, open tender, annaguna xukuumadduna haka maaragtay ha ka ahaato goobjoog. Madaxweyne maanta dhawtu bariga u baxayay, waa dhegeysanaysaa, Berbera ka hadlay, wuxuu ihi oo taasi hoos baan umu hor nidhi, laakiinse publicly maanta uu joogay Berberana si public uu yidhi waxaan rabnaa in wixii ay shirkadahaas waddanka ay imanayaan dhisayaan in ummadda la dhex dhigo. Sababtoo ah haddii la helo wixii ummadda ka dhexeeya oo dadka sida dastuurkeenu, horta dastuurkeenu qabyo male badan. Haddaad akhrideen damaanad wax kasta oo wanaagga dastuur leeyahay wuu leeyahay. Runtii golihii berigaa hore sameeyey iyo Allah xasan madaxweynihii hore Maxamed Xaji Cigaal, dastuurka aad iyo aad damaanad qaadka xuquuqaha, qaabka maaragtay khayraadka loogu tartamay, khayraadka dalka, shaqo qoridda, wax kasta oo yani wuu caddeeyo. Innagaa iska yar dhignayo oo waxaan nidhi kitaaba la dantay moog baan nidho, wixii badan oo dastuurka ku qornaa iyaan dhinac iska dhignay. Laakiin dastuurka Somaliland aad iyo aad buu wax walba u caddeeyey. Haddaan isaga uun sidiisa ugu dhaqanno, waxba inagama xumaadeenba.
Imika waxaan daba oo cadaalad iyo xuquuq iyo wax walba isagaa sheegay. Marka imika waxaan tender boardkani dee wuu jirayey, waxaana dee dastuurkana yaa horeba yaa u sheegay. Waa hay'ad madax bannaan, waa in wax kasta oo qaranku leeyahay ay dadka u bandhigtaa. Marka taa cadaaladda dadkani waxa deeqaya waa cadaaladda. Cadaaladdana insha Allah waan ku dadaalaynaa. Dardaarankeeda u dambeeya waxa weeyaan, mar haddii aan dee maanta aan halkan iskugu nimidnay oo maanta idinkoo midaysan, jaaliyadoo midaysan, xisbiyadoo halkan maanta dhan aad maanta waa timaadeen, waxay noo ballana uun dee annagu la'aanta kelidayo wax ma qaban karna. Meel kastoo la joogo nin qolo mas'uuliyad halkan ku haysta safaarad ina kelida wax ma qaban karto. Annagoo madaxweyne golo wasiirana haddaan shacabkayagii dibadeeda godoba nagala shaqaynin oonana garab joogsanin oo waxaan wadnay wanaagana nagu garab gelin, kolkaan yar khaldanana dee waxaaba muraayadaan isku egnaa waa xisbiyada mucaaridka, dee ayna yar toosin oo toosin ayna toosin waayaan, waa mid meesha ku jirto, waan ogolaynaa oo mucaaradada in la isu toosiyo. Kelmadda mucaarid dee ma gaaladu waa xataa mala waa iska nooca opposition bay dadka gaaladu maxay tahay? Waa opposition soo maaha? Oppositionkii de waa iska waa oppositekii, waa ninkii ka soo horjeeda. De maanta roteen doodii daawanaynay, baarlamankii daawanaynay, dee waxba la iskulama hadhin markii halkaa markay soo horjoogeen labada prime minister, ka xisbiga kale iminka aan xilka hayniyo iyo kii xilka hayay, waxba iskulama hadhayn. Ka baarlamankee wax weydiinaya waxba lama hadhayn. Dimuqraadiyadda bay len sidee teen ina qaylqaylada golaha baarlamanka ceebtaan moodi jire, halkan baabay len ka timid baashu. Baashu baa ka timid len tii maxaa Xuseen Xoog yahay miiska garaacayeen iyo rag nacnac iyo ila baashu baa ka timid oo kolkay aamusi waayaan ayuu jeerku idhahdaa order, order, amar bixinaya. Markaa baashe innagaaba waragaynu joognaa waa meel saray laynoo waa dimuqraadiyaddii waxaan haynaaba Ingiriiska layniyo iyo waxa lamid a. Laakiinse dee waxa laynaga wanaagsan yahay wixii baynu cunfi bayn lahay iyaguyo wixii bayna sii wadwadaynono dee ayna qabyaaladii iyo balaa kaga jirin, waa wadaniyada, waa isku toosinu. Marka ina taa inta wanaag dimuqraadiyaddana inta wanaagsan inaan ka qaadano. Doorashooyinkiina saa uu sheegay afhayeenka Wadani, Somaliland waxay ku qiimo gashay ama lagu bartayba waa laba shay: waa doorasho iyo deganaanshaha, stability-ga. Labadaa laynagu soo eegay, laynagu bartay, laynagu maanta laynagula shaqeeyaa ee qaran iminka ay nagula shaqeeyaan dowladaha saaxiibada nahay, waa waxa weeyaan nabadgelyadaan ka adkaanay ee Ilaahay noogu garab galay in la haysanin dowladaha kale inala midka jaarkeenu qaar badan haysan, weliba qoladii aynu maaragtay isku dowladda ahaan jirnay ayna haysan. Waa waxa Ilaahay nagu garab galay. Nabadgelyadaana dee waad ogtihiinoo waxa keenay waa taan leenahay waa dee haddaan la wada shaqayn dowlad maanta waad ogtihiin dowladdeenu awood iyo ciidan iyo hub iyo ay ku wada gaadho milaas qora ilaa la yacdo dee may gaadhi, awooddaa ma haysato. Laakiinse iya la Somaliland dhan waa wada boolisa, ka baadiyaha iyo ka magaalada wada boolisa, ummadda wada ilaashanaysa weeyaan, nabaddeeda wada ilaashanaysa. Waxaa kaloo aad inoo caawiyey iminka xagga isgaadhsiinta. Islaanta baadiyaha joogta ee adhigala joogtaay hadday 20 qofoo ama 10 qofoo meel socda aragto oy garan weydo, saacaddaas kusoo dhufanaysaa. Waxay odhanaysaa saacaddaas odhanaysaa ragan garan weyne waa buurtan marayay ba odhanaysaa. Daqiiqado warkii ku imanaya, hay'adihii amniga ugu imanaya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan iminka. Markaa taasi waxay keentay cid kastoo nabaddeena khalkhalin lahaydba meel ay madaxa kor uga soo qaado ayaa laadahay. Magaaladu ka daran, magaaladu waa inkaas, waa wada gaadh, waa wada booliis magaaladu. Qofka 4 cisho la garan waaye, raggiina dhul ku raagay 20-ka sano iyo dhulkan joogay 30 sana, markaad timaadaan aqal kelidaa ha geli weligaa. La taliyahayga Sakariya ku dhacday oo aaraariyadu ku jabisay albaabkii. Maxay ugu jabisay? Aqaladii baxsanee kirada ahaa ee maaragtay apartment dadka yarna ayuu galay oo xaafadda xaggani maaragtay Hargeysa Kilaaba Bil waxaan 20 cisho bilun bay arkeen ninkii oo kelidii mutux mutuxlo habeenkii imanayo oo nin maalintii ila nin xaasuma jooge, maalintii uu maqan yahay ninku habeenkan kusoo xeeran ba arkeen. Boolis buu dhasay ninaan garan weynay oo dhukuran baa yaa habeen walba xaasna kama soo baxon bay idhahdeen. Habeenkunbu ninaa qaniyimaadaayo halkan galaa waan garan weynay. Dee nimankan RRU-duna yani dee qoladan dowladeen aan la joognay UK noo tababartay argagixisaduna dee masiibay keentayoo wuxuu waxaan la arkin waxaan la dagaalamaya argagixisa lagu sheegaa waa waxaan la arkayn oo dee yani waa ma garanaysaa qof dee waa iyaguna waxa u dhaqan waxa maalin baan nidhi ware albaabada deg ku jebinaysaan maad qofka haddaad doonaysin yar garaacdiin hor saas ma dhacda la yidhi. Qofka haddii lagu garaaco wixii la doonay lagu gaadhaba iyo kala halaynayaa. Marka waa tababarka lagu siiyeyba oo bahal dubo oo 5 kiilooya yaa albaabka lagu dhufanayaa. Markaa qofkii labadii habeennimo kama gaadhsiin haddii magaa dee qofkii kii dembiga argixisadi yahay kama gaadhsiin kara inuu de wixii ama computerkii ama wixii qari karo dee baf albaabkii daqiiqada ku dul joogaanba. Sakariya waa ka indhaha yaryareeye madaxweyne ku-xigeenka la taliya waay yaa markaas yaa maxaa tiri madaxweyne ku-xigeenka la taliya waay. Markaa dadkii halka gaaray yani ilaalinta qaranka iyo nabadgelyada halkaasuu marayaa oo inanka yar ee 10 jirka waaci ku ah ee waxyaabaha yani dadku yani aweerka ay qabaan waa sidaa. Markaa dadkeena aada u aweera kuna samraya inay meel dowladnimo rasmiga gaadha ba uga samrayna. Haddaba intiina aqoonta lahayd dee dadka noocaasa waxaa ku samraye gaajada iyo harka iyo ceedda ku samraya, haddaa idinkuna halkan ka isboolgaraysaan oo aad ka laaqdaan dee ilaahay baa idin qabsan ba xagga ilaahay baa idin qabsanoo ninka halka ku dhareegsanee dee ila ninka dhulkan jooga kolley waa iska ladan yahay kolley wax kala hadduu waayo quuta daruurigiisii buu haystaa, caafimaadkiisuu haystaa, waa yani ninka dibadda joogaaye dee ninka intaa haystaaye dadkaa haddaba inuu ka ciyaaro mahayna wuxuu tari kara inuu wax ku tari karo tara kan waxba ku tari karaynaa inuu ka dhib lahaado baa qurux badan, inuu ka dhib lahaado yaa qurux badan. Marka waxaan leeyahay kuwa miidiyaha dalka ku meelaha un la fadhiya miidiyaha ee shaqo kala hayn ee dee ceebeyn un dalka iyo maarata iyo wax xunun ka qoraya iyo kuwa afka kale ku hadlaya inta waxaan leenahay walaalahayow Somaliland yaad leedahay sidaa uu sheegay Suldaan Axmed sheegay weeyaane meel aad leedahay oo kale ma jirtee Somaliland baad leedahay. Meeshaad nina aqalkiisa iyo maarata xeedhadiisa dee ku maarata kuma ma wasakheeyo. Marka nin walbaba aqalkaaga inay aqalkiina ilaashataan oo qarankiina iyo dalkiina ilaashataan ayaa linaga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, kasoo qaybgalayaasha ayaa dad badan oo reer UK abaa kasoo qaybgalay. Waxaa ka mid a Naadiya oo runtii ka mid ah hablaha doonaya lafahantooda inay xildhibaanada dalka isu sharaxaan. Naadiya, ka waran barnaamijkii caawa halkan ka dhacay?
Maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan oo sharaf badan buu u dhacay. Anigu sidaan arkayo xaflada horta isdaba ka joog baaba dhacayay London, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii ka yimi wadankii. Aanu ku faraxsannahay runtii inay jaaliyadda Somaliland si fiican inay dee kelmado u weydiin karaan, fakara la isdhaafsan karo wadankii siduu yahay. Haddaanu nahay anagu qurba jooga, inkastoo aanu tagno, laakiin de waanu jecelnahay ragga xilka haya inaanu runtii feedback aan war sugan ayna siiyaan. Runtii maantana waxay ahayd noo farxad bay ahayd inaan sii sugootino madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradihiiba la socdayba, maasha Allah.
Halkan waxaan kula kulmay askari qaran isagoo wadanka UK jooga ayuu mar walba wuxuu labisan yahay oo wafdi kasta oo Somaliland ay yimaadaan astaanta qaranka. Mararka qaarna marka uu saaran yahay tareenka xataa cadaanku waxay jecel yihiin inay isku sawiraan. Waxaad aragtaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad aragtaan calaamadii waxa labiskiisu waa askariga faranta jooga laakiin UK jooga. Magacaago saddexan?
Magacay waxaa lahahdaa Mujaahid Cabdi Yuusuf Maxamed, oo aad iyo aad baa muxuu ahaa dad badan aan isu garanaynaa wadankii jooga, aan usoo wada howlgalnay intii hore ciidamada ahayd iyo dhammaantood intii garanaysay madaxda ahayd saraakiisha ah waan is wada naqaanaa. Hase haatee anigu waxaan ahay ninkaa qurbaha jooga, aad iyo aad baan u jecelay si voluntaryna waxaanu aad iyo gooraalo ugu shaqeeyaa oo hagarbaxa meelaha madaxdu timaado.
Hase ahaatee dadkana waxaan aada u jecelahaa aan ku dhiirigelinaya haddii dhallinyarada kale qaarkood inay saas leeg usoo gashadaan tuutaha oo ciidan astaantooda qaran militarinimo muujiyaan, inay qurbaha militariga uu joogi karo oo lagu gashan karo.
Marka waxaan ognahay marka ay cadaanku ku arkaan, ma ka dhaadhicisaa inuu dharka militarigii inaad ka socoto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa, way wareystaan inta badan. Muxuu ahaa, waxay dhahdaan sawir ma kula gallaa, sawir ma kula gallaa. Sida maanta oo kale markaan habsaamayo waxaan soo qaataa, maanta waxaan arkay inaan habsaamayo, tareenada ayay istaagayaan, kale nala gal, kale nala gal. Markaa waxaan soo qaatay dharka roobka oo kale oo dusha ka soo xidhay si aan moogtay aan tareen baan soo raacayay. Markaa waqtigayga ridayaan, waxay qoraya kaale la sawir. Cadaanku aad bay u jecel yihiin. Markaa waxaan tusaa haday qoraalo garan kale oo lahaan jiray oo Somaliland ay ku qorantay ama waraaqa ah Somaliland, markiiba u gogolgareeyaan iyagoo habiyaba iimilada igu soo diraan ama meelo kalaaba ku arka newspaperada ah.
Maxaad leedahay dhammaan asxaabtaada iyo dadka ku daawanaya?
Dhammaantood waxaan leeyahay, muxuu ahaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamaya intay garanaysa iyo intay daawanaysa iyo inta kasta. Waxaan leeyahay wadajir iyo midnimo Somaliland muujiya, oo inta badanna waxyaabahan dhega ku hadalka ee moogta ee tushuushkaana ha dhegaysanina ee ah, muxuu ahaa, kuteena kutiinataadaas. Waxa weeye qarannimada iyo dadnimada iyo umadnimada Somaliland baa ayaa ka weyn iyo futureka dadka soo koraya ee sidii loo soo abaabin lahaa qarannimadooda.
Siidhina waad sidataa. Siidhigu muxuu ka turjumayaa? Markuu madaxweyne ku-xigeenku soo socday markiiba siidhigaad ku dhufatay.
Ha, waxa weeyaan siidhigu waa ka leexda oo ka baydha, muxuu ahaa, hortiisa, muxuu ahaa, waftiga, oo markaa dadku attention bay yeelanayaan, way ka leexanayaan. Markaa waxa weeyaan siidhigana waa arkaysaan, xadhiggii qaranka Somaliland oo calankiiya waa ku xidhan.
Kuwa cadowgana waad ku yeedhinaysaa, iska ilaali waryahoy baad leedahay.
Waxaad leedahay ka leexo. Waxa weeye markaa dad badan oo kusoo dhiiran lahaaba, muxuu ahaa, tuutaan markay arkaan iyo qarannimada waabay boodayaanba moogta.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, mujaahidka ayaan halkaa ku waraystay. Barnaamijkeennii ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Sidaa iyo nabadgeliyo.